Kaadideeda cabaani gacanta ku shubtay kaadideeda. Korkayga haddaa aragto waa yaabaysaa waxa qodxan ku yaal. Eedaas mana gelin aniga, Shabaabna shaqa kuma lihi, raadna kuma lihi.
Haye.
Waana la dagaashanay weliba hubka anigo og aan hubna ka soo qaataan soo dilay. Halkaanaana ka baxay, Baar Dheeraa tagnay. Baar Dheeraa markaa tagnay, macawisleeyaa la qoraa la yiri, macawisleydiiya sidiiyaa ku tagnay. Xeradii waa burburtay, xeradii waa burburtay.
Eh.
Annaga marka dhowr qofoodaa aheene waa iska tagnay.
Mhm.
Tigidaan raadsanay, tigidkii markaan goosanayna marka waa nagala jajeexay. Marka nagala jajeexay aan xabadna futooda nagala geshay, duurkaana ku cararna, nafteena la cararnay, meel u cararna garaweyna, xaggana nagala soo xirin, inta nagala soo xirin.
Mhm. Mhm. Ehe.
Ehelkii baa wacnay, bal waa la fiiraha la yiri, niyow bal u kaadiya, waan iila fiirinahay,
Mhm.
haddii aan naftiina annaga badbaadi karnay, haddii kale waa nii fiirinaynaa. Sidii aan ku tagnay oo waa nala soo wacay. Waxaana la yidhi marka dambeyse odayaasheena nala soo waceen. Marka waxay yidheen mootooyin soo kareysta.
Mhm.
Mootooyinka markaa kareysanay oo Jilib tagnay. Jilibtii markaa tagnay, niman indhe xiranaa u tagnay oo ayaga dhan wada qami ah, oo nin walbana maqas intaas jeedo wato oo intaas qoorta naga saaray.
Mhm. Mhm.
Waxa alla waxaan nii weydino, aan nii waraysano oo aan nii weydino inaad noo sheegtiin aan rabnaa, waxaan inta naga maleexaysiin qoortaan niiga jaran, haddii kale wareysigaas inaa fulisiina ilaa waa ku qasbantihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Annaga marka garaweyna marka waxaa dhahan nafteenna marka daba saas xaaladda ay tagtay, wareysiga naga qaadeen. Wareysiga markay naga qaadeen waxay yidheen halkaanu ma ii sheeg, dowladda ma ka mid aheedeen? Dowladda waa ka mid aheen, laakiin waa nagala ruqsiyey, ma garatay? Marka sida iyadoo saasay u tahay baa waxaa nala yidhi videoga markii nagala duubay oo waa ku qasbannahay halkaas maqaska marka nagala nafteenna badbaadsanay, dadkeenna waana badbaadi waaya. Ayagana markay video naga duubteen waana fasaxeen, ehelkeenna gacanta naga saareen, ay yidheen orda miigiina aada, dadkiina raaca.
Mhm.
Dadkeenna yaa raacnay, saan u joognay oo magaalada nin walba xaafadiisa oo aado, baadiyaha xoolaha meeshay ku leeyahay. Sidii saan u joogna aniga baabuur adeerkay leeyahay oo taxi ah oo wuxuu yidhi ciyaalka bal meelahan shabaabkan iyo ha dhexgeline, baabuurkan oo mulgaadka ah ku shaqayso.
Mhm.
Baabuurkiisa ugu shaqaysahay nin oo nimankii ka mid ahaa ii sheeg oo qoorta maqaska naga saare aan aragna. Marka wuxuu yidhi murtidiinta oo soo goosatay falkooda saan wax ansaxan maahan. Annaga marka ciil dartiisa marka waxaa dhahna marka dambeysa saanba haddii arrinta ay isku beddeshay inaan ninka meyd ahaan aga tagno, qori booshna ka soo qaadan, aniga wiil kale isla socon, Yuusuf Ismaan la yidhaahdo.
Aa Yusuf.
Waa kana waa fadhiyaa. Marka sidii aan kusoo dhammaanay arrinta, ninkii waa u dhammeynay, qori booshka waa ka qaadnay. 3 habeen iyo saddex maalina waddo ku lugeynayn. Kaadideeda cabaani gacanta ku shubtay kaadideeda korkayga haddaa aragto waa yaabaysaa waxa qodxan ku yaal. Sidaasaa u ahayd baadiyihii duurkaan gallay keligey, ani asaga waa kala dhunnay. Markaa kala dhunnay, ehelkii waxaa wacday marka ii sheeg oo qaraabad ahaa, wax taleefon maan weyday, taleefanadii meesha aga cararnay, kabala'aanaa cararnay. Kabala'aan markaa cararnay waxaa wacday rag Baraawa joogo askar eh.
Mhm.
Waxaa dhahna annaga arrinta saas noocaas noocaas arrintiina waa la soconaaye, intee joogtiin hadda? Anigii ninka odagaa waa kala dhunnay, Yuusuf waa kala dhunnay, aniga keligee duur ku jiraa idhi, nimankiina waa raadinayaa. 3 habeen afkeyga wax maana masaarin, kaadideeda gacanta ku shubtay oo Ilaahay u ogyahay. Dantaana i badday.
Maxaa ka doonta Jilib adiga? Jilib maxay u aadaaday?
Jilib waddadii aan ka soo baxayay waddadii soo martay ee Jilib aniga danteeda uma soo aaday. Waddadii aan soo marayno mootooyinkii waddadii yaaba kusoo dhacnaba anaga. Isla markii odayaasha gacanta markii nugu qabtay waxay yidheen Ciddiyaan ugu geeyey.
Ciddaadaa kuu geysay? Reerkaaga intuu
Shabaab waxay yidheen anagoona ka duubin cod meelna uma wadaysiin yidhi, waa dhaqaaqi waay.
Adiga qaybtee ka tirsaneed?
Yaa booliska.
Intee ka shaqaynaysa?
Booliska qaybta guud, qaybta markii hore qaybta guud ka tirsanaa.
Qaybta guud ee gobolka Banaadir ah.
Ma aniga waa layga ruqsay booliska markaa inta ka tegayaa. Ma shaqaynaya aniga, ruqsa aniga.
Intee ka howlgeli jirtay markaa booliiska ahayd?
Booliska markaa ahaa qaybta guud ka howlgeli jiray oo
Qaybtee saldhigee?
Qaybtan oo ii sheeg
Maya, intee ka howlgeli jirtay qaybta guud? Soo gobolka dhan maaha?
Gobolka waa yacni ii sheeg meeshan oo ii sheeg Xarunta.
Intee ka shaqayn jirtay qaybtee saldhigee? Xarunta. Xarunta qaybta guud laftigeeda ka shaqayn jirtay. Taliska ka shaqayn jirtay.
Taliskeeda. Marka nafteyda inaa badbaadsado dantay ugu kaliftay. Shabaab raadna kuma lihi, dhibaataa u soo geystay.
Horta Al-Shabaab soo dhex maristiisa iyo damaanadda nagala damaanta waxaa nugu qasabtay dan meesha tiili.
Danti ka bilow.
Danta waxay ahaaday Baardheere Alboro leeyahay.
Baardheere.
Eelbooro leeyahay oo laga soo baxo oo Muqdisho looga soo degi karo, oo qofka ciidanimada markaas adiga meesha tiili macawislinimada meesha tiili haddii kugu cuslaato oo diyaaradda ka soo raaci kartaa tiili. Meesha eelboorka ayada ee tikidhada waa nagala jarjaray, tikidhada waa nagala jaray. Askaraan maaragtay ishaga ah eelboorka naga soo celisay. Midda labaad, magaalada anaga deegaan kuma nihin Baardheere. Ciidanimadaas oo in Bu'aal qabashadeeda maaragtay sheeg oo meesha u tagna moogi, deegaan kuma nihin. Dhulka amar la'aan ma iska soo mari karta adoo xiriir aana sameyn. Baardheere ilaa iyo Muqdisho dhulka daalada waa taqaanaa wixii ku jiro. Waxaa sameynay eheladeena anaga ka soo jeednay iyo nabadoonadeena la xiriir. Nabadoonadii anagoo maaragtay sheeg ayaga maaragtay sheeg ka sugeyno jawaabo. Jawaabta ayaga oo noo hayeen waxay noqotay damaanada adiga nahnay mootooyin aan niila soo diri, Saakow soo mara, Saakow imaada. Saakow waa imaana, Jilib waa noola gudbiyey. Jilib markaa tagnane waalidka na damiintay ayadoo aan nagula wareejina, waxaa nagula qasbay in video aad duubno horta waalidkiina markaasaa nagula wareejina lalahay. Nabadoonadan waxaa lalahay shaqada anaga aan ka rabno markay noo sameeyaan aan nagu wareejinaynaa. Video markaa duubnane waalidkeena nagula wareejiyey. Ninka meesha deegaan ku ah deegaankiisa galo, ninka Muqdisho degan Muqdishadiisa aado. Saddex ka mid ah annaga Muqdisho yimideen.
Meeqa ahaydeen guud ahaan?
Sideedaa ahayd. Saddex ka mid ah Muqdisho imaadeen.
Taariikhda ma xasuustaa ka baxdeen xagga?
Haa, bishi lixaad ahayd bilaaweeda.
Ee sanadkana?
May, 23-da.
Maalinta ma xasuustaa?
Maalintii ah maalintaas ma magaceeda ah?
Ma maalin taariikhda ahayd.
Bishii waxay maraysaa Bishii lixaad afarteeda saddexdeeda meelahaas eedaada.
Bishii lixaad? Adi marka intee ka tirsanayd ciidanka, intee ka howlgeli jirtay markaagi hore?
Hay'adda nabad sugidaan ka tirsanahay.
Intee ka shaqey jirtay, qaybtee ka shaqey jirtay?
Qaybta ilaalada shacabka.
Naaneystaada maxaa la yidhahda adiga magaca?
Waxaraa la lahaa.
Waxar.
Naaneysteeda. Marka waalidiinteena lagula wareejiyey oo deegaankeena anaga u dhalanay, baadiyihiisa iyo magaaladiisa labada meel anaga waa iska tegi jirnay, ayadoo aana ururna aan ka tirsanayn oo dad damaanad laga yahay aanan korna lagala socdo. Raggii fiidiyooda naga duub rag ka mid ah, mid ka mid ah aa magaalada meesha deegaanka xaranka aa isku qaban.
Reer xaramka maanta adiga?
Haa, shee xaramka ah.
Xaramkaa kasoo jeedaa?
Aa kasoo jeedaa, meeshaa ku dhashay. Ninkaan shabaabka oo hadda qorigaa ka soo qaadan, qoriga hadda inta la keenay in kale ma sheegi kari hadda kulle godka Jilcoo yili.
Qor ma weytay marka imaanayseen?
Haa, baraaba anaga laba aflo markaa isku soo dhiibeynay oo doonta nagula soo qaaday, ninkaa lagu soo qaadaya annaga soo lugeynayo, qorigaa kasoo dilan nin oo shabaab ah.
Intee ladinla keenay qoriga?
Qoriga waxaa la keenay godka Jilcoo yaallaa iyo booshkiis. Anaga nimankaas dee xiriir nagala dhexey, aabbaheeyo 70 jir ee maaragtay xabsi ma gelin leheen oo 2 bilood ma u xirnaadeen. Qorigana waa laga guti, ninka dhibkiisana waa laga gudi.
Cabdinuur Cabdi Xuseen isnama diidana in kaamirada argagixisada uu hortegay, waxa uuna kala siman yahay duruufta xanibaadda xagga socdaalka Maxamed iyo Yuusuf, waana sababtaas la midoobidda khawaarijta iyo u dhigista hadalka sida ay rabeen. Milatariga ayuu ka tirsanaa ilaa 2010-kii.
Marka ehelkeena waxay yidhaheen naga warsuga, annaga ayaa akhbaar idiin soo siiheen, idiin badbaadi doona hadduu Ilaahay idmo, qalbigiina khayr u sheega. Marka sidaas darteed ehelkii waa nagu soo celiyeen, mootooyina noo soo direen, waxay yidhaahdeen soo dhaqaaqa. Marka waan dhaqaaqnay, Saakow meel yidhaah nala geeyey. Nimankii in ehelkeen toos ah ugu tegayna umalaynaya ma aysan noqon, nimankii oo Al-Shabaab ahaa gacanta nagu dhigay. Marka meesha waraysi iyo noogala qaaday, haddana waa nala waday waraysi weliba qasab ah waa nala waday. Haddana Jilib ayaa nala geeyey, ehelkeeni waa noo yimiday. Nimanka maxaa ugu dhagantihiin nasiihaa la yidhi. Marka waxay yidhaheen nimankan annaga danta aan leenahay markaa ka gaarna kadib baa idiin siinayna. Marka video aa nagala duubay meeshaas, videogu ahaa hordhac 4 maalmood wixii aan dhihi lahayn in nala baro oo si qasab ah, ereygan intana ugama leexi kartid, intana ugama leexi kartid, lianna naftaada ku dul xiran. Annaga nafteenna aan door bidnay, nafteenaan badbaadinay, waan ku qasbanaanay nafteena inaan badbaadsanno. Videoguna waa u duubnay. Sidaas darteed waa nala fasaxay.
Baadiyaha ehelkeena nagula wareejiyey. Ehelkeena aniga haddii aan ka soo tagnin la arkay sibuu ku yimid. Aniga 2 biloodaa baadiyaha jooga, aabbahay xanuunsan Xamar usoo diray oo geel aan u raacayo oon u ilaalinayay. Kadib aniga shaqaa waxaa ka helay meel Bu'aale nin joogo oo shacab ah aan baalla baldoos u waday. Tuulo la yidhaaha Dhibac Garoon, gobolka Jubbada Dhexe, geeska dhammaadka ah xuduudka Kenya, 12 kilomitir u jirto. Meeshaasaan tegey, bahashaasaa aan ku shaqaysanayay oo ilmahayga biil meeshaas uga raadsanayay. Kadib haddana waxaa cuslaystay, haddana adoo socota hadday ku arkaan nimankan, waxaa waaye shalay Ilaahay kaa badbaadiyey, haddana waxay ku leeyihiin weji kale kugula dhaqmi karaan. Waan baxay, Dhoobleyaa tegay, diyaarada ka soo raacay, garoonka Muqdishoan kusoo degay. Ciddeediyaa imid, ilmahaygaa dhex imaaday. Kadib meelaha la xiriiray, nabadoonaa la xiriiray, war aniniyahow barnaamijkaasaa iga dhacay, mid aniga qasid ah oo aniga aan ku kalsoonay oo niyadeyda ay ku faraxsanaadeen ma ahan, niyow dowladda ha lee geeyo. Kolley dadkii way iskeeda wareejiyey, saraakiilaa la soo xiriiray, nimiyaho ninka dembigaas ka dhacay oo sheeg sidaas noqday aan ahay, waxaa rabaa dowladda sharafta leh in loogu wareejiyo amba cafis say rabtaa iga yeelato. Saas darteeda waa is soo dhiibay godka Jilcoona, lugahiga ku imaaday, cidna ima soo xirin.
Adiga deegaankaaga intee waa?
Deegaankayga Xaramka waay.
Raggaan misla socoteen markiiba loo baxay?
Haa, dadkan waa isla socon, haa, sideedda qofooda qayb ka ahay, haa.